Magaalada Arabsiyo waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Xasan Sheekh.
Munaasabad ballaadhan bilan oo boqran oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha ku nool degmada Arabsiyo ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa munaasabadaasi waxay ahayd mid lagu weyneynayay islamarkaasina lagu xusayey xuska dhalashada nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani oo sannad kasta bisha Rabiicul Awal 12-keeda laga xuso caalamul Islaam oo dhan, islamar ahaantana ku beegan dhalashada xabiibkeenii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sidoo kale waxaa laga xusaa degmadani Arabsiyo, iyadoo siyaabo goonigooni ah ay u xusaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi Arabsiyo. Haddaba munaasabadani ay haweenweynaha ku nool degmada Arabsiyo soo qabanqaabiyeen kuna weyneynayeen dhalashada xabiibkeenii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ahayd mid aanay u kala hadhin yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, haweenweynaha ku nool degmadaasi Arabsiyo, kuwaasoo ay kala soo qayb galeen axsaab badan oo ka kala timiday magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Waxaanay dhammaanba haweenkii hadalka iska daba qaatay ay halkaasi ka soo jeediyeen muxaadarooyin dhaadheer oo ku taxalluqa sifooyinkii iyo siirooyinka iyo sifooyinkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo sida laynooga baahan yahay in aynu u weyneyno rasuulkeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaasi oo lagu qabtay hoolka ballaadhan ee jaamacadda dhismaheedu socdo, waa jaamacadda barashada diinta Islaamka ee Sheekh Daa'uud ee degmadaasi Arabsiyo. Haddaba ugu horrayn muxaadarooyinkii halkaasi laga jeediyey ayaa.
البدر.
Gelin ee sanadka hore nala joogta Allah wada naxariisto, inta maanta hoyto Allah wada naxariisto, muslimiin muslimada Allah naxariisto, mu'miniin mu'minada Allah naxariisto, maxabada rasuulka Allah inagu fogeeyo, mashaayikhteena iyo macallimiinteena Allah u naxariisto, inta nool cis iyo sharaf iyo caafimaad qab Allah u siiyaado, jaamacadeena tii taam noqota Allah inooga yeelo, tii lagu faa'iido Allah inooga yeelo, tii diinta kor u qaada Allah inooga yeelo, sidii khayr ilaa birsi khayr Allah inooga yeelo. Sala Allahu calaa sayyidina wa ala alihi wasallam. Faatixa.
Nabigeena ku wada sallino. Maanta waxaynu isugu nimidnay waa dhalashadii xuskii Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Xaflad la isugu yimaado waa xafladdii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah sidii awalba caadada inoo ahayd, oo inoo akhri doonto walaashay Kaltuun Siciid Sheekh Daawud. Falyatafadal Kaltuun.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sitaa Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu diro walaasheen, innagana Ilaahay dembi dhaaf inagu siiyo. Xafladdu way inoo sii socon doontaa. Sidaynu wada ogsoonay, xafladda maanta waxay daaran tahay waa xuskii dhalashada Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa xaflad ka duwan xafladaha kale, waa xaflad ka duwan, isku imaatinkeedu ka duwan yahay, shucuurteedana laynooga baahay inaynu muujino xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, farxadduna inay naga wada muuqato ayaynu u baahan nahay. Waxaan u yeedhi doonaa insha Allah mahadcelin, dhowr erey kadib mahadcelinaynu odhan doonta Xaliimo Cabdilaahi. Falyatafadal maama Xaliimo.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta iyada noo timid ee nooga timiday gobolka Gabiley iyo inta magaalada iyada ee ka soo qalab gashay xuska rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam, oo waxaynu ku qiimayno iyo waxaynu ku xusno midna aynaan inagu halkaa iminka ku qiyaasi karin, oynaan maalin iyo maalmo hadday aynu wadno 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 aynaan qiyaastiisa aynaan dhammayn karaynin ayaabaynu iskugu nimidnay. Intii laga aqbalo Allaha inaga dhigo, intii quluubta ku haysa Allaha inaga dhigo, inta 24-ka sacdood qalbigiisa ay ku jirto Allaha inaga dhigo, inta goor walba salligiisa afka ku haysa Allaha inaga dhigo, inta xuskiisa iyo xusuustiisaba qalbiga iyo quluubta kaga jirta Allaha inaga dhigo. Walaalayaal, xafladdu imika way inoo furan tahay. Marka waxa weeyaan, iyadoon hadalka la sii badinaynin, mar walba waxaynu iskugu nimaadnay khayra Allaha inoo qaado, Allaha inoo qaado. Nabigeeni Maxamed ahaana Allaha inala xidhiidhiyo, Allaha inala xidhiidhiyo, maciisa Allaha inaga dhigo, maciisa Allaha inaga dhigo. Inta jidka siraad markaynu hilaca Ilaahay inta ku marta Allaha inaga dhigo, inta jacayl muxibada rasuulka inta qalbigeeda qaada Allaha inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
10 jeer salaama u soo dira, rabaa 10 jeer salaama ee xasuusnaada ogaada. Waxaan u yeedhi doonaa Caashow Cali, maama Caashow Cali oo qasaydka nooga akhri doonta. Maama Caasha, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimid xafladda rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Mowduuca aynu ka hadli doonaana wuxuu yahay maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma dhammayn karnay, ma koobi karna haddaan qayb ka soo qaadano. Rasuulka ayaa waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Axad idin ka mid a iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu iga jeclaado ilmihiisa, waalidkiisa iyo dadkoo dhan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Maxabada nebigu iimaanka aasaaskiiska ayay ka mid tahay. Sayid Cumar oo amiirulmu'miniina ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, yaa rasuul Allah, La anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii ilaa binafsi allatii bayna jambeyhi. Rasuulkii Ilaahay, wax kasta waan kaa jeclahay ilaa lafta igu jirta mooyaane. Wuxuu nabigu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi binafsihi. Cumaroo mid in ka mida iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu naftiisa iga jeclaado, waayo naftaada rasuulka ayaa kaaga owleysan, siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta waa uga owleysan yahay naftooda, haweenkiisuna waa hooyooyinkiin. Waa inaad naftaada ka jeclaato, waa inaad naftaada ka horumariso, waa inaad naftaada ku furato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waajib ayayna kugu tahay. Sayid Cumar waxa uu yidhi: yaa rasuulullah, la anta axabu ilaya binafsi allatii bayna jabay. Rasuulkii Ilaahayow, nafta igu jirta waan kaa jeclahay. Kolkaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu: alaana yaa Cumar, hadda ayu Cumar oo iimaankaagu kaamil noqday. Imaam Bukhaari ayaa warinaya xadiiska. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waardaah, habeenkuu nebigu hijrooday, kaana yamshii saacatan bayna yadayhi wa saacatan min khalfihi. Abubakar nebiga marna hortiisa ayuu soconayaa, marna dib ayuu ka marayaa. Wa qaala rasuulullahi sala allahu alay slam: laka yaa Abaabakar, Abaabakaro maxaa ku helay ayuu rasuulku yidhi. Faqaala radia allaahu canhu: yaa rasuulullah, innii adkuru dalab fa akuunu khalfak wa adkuru rashad fa akuunu bayna yadayk. Rasuulka Ilaahayo, waxaan xusuusanayaa dadkayna soo raadinaya ee gadaal naga soo beegsanaya, kolkaasaan dib kaa maraya si aan gacanta cadowga ugu hormaro. Haddana waxaan xusuusanayaa kuwa waddada inoo sii gelaya cadowgeena ah, kolkaasaan hore kaa maraya. Nebigu waa ka aamusay siday u socdeen habeenkii oo dhan. Falama intahaa ila algaar, markay godkii gaadheen qaaru Thawr, godka ay geli lahaayeen kor istaageen, istawqafa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa uu joojiyey Abuubakar. Faqaal wuxuu yidhi: akuunu qablaka, hortaadaan ahaanaya, fa in kaana fii xayaa shay kaanat lii qablu, wax dhibaatay ku jiraan, kaanat lii qablu, horta aniga igu hadhaan buu rasuulkii Ilaahayow. Waxa godka ku jira ee abeesooyinka iyo bahalladu kolta aniga igu hadhaan. Kolkaasuu godkii dalaq yidhi, gacanta ayuu ku baadhayaa, godkii ayuu arkayaa, guyiisu ayuu jeexayaa, kolkaasuu go'a ku awdaya halkii gode ee uu arkaba. Kolkuu go'ii dhammaaday, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu waardaah ayaa uu nebiga soo gal yidhi, rasuulkii Ilaahayow soo gal. Markuu soo galay ayaa waxa uu yidhi Abubakar Sidiiq, godkii ayaa laga qaniinay, godkii ayaa laga qaniinay. Kolkaasuu adkaysanaya, wuxuu diidayaa inuu nebiga ilin ka soo dhibcday baa taabatay, in nebiga hurmudada ka kiciyo ayaa uu diidaya. Ilin ka soo dhibcday ayaa nebiga taabatay calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu yidhi: maa laka yaa Abaabakar? Abaabakar maxaa ku helay? Kaasi waa lay qaniinay rasuulkii Ilaahayow. Kolkaasuu nebigu gacanta ka mariyey oo uu ku tufay. Markii ayaana xanuun ugu dambeysay. Subaxii markuu waagu beriyey ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abuubakar eegay, mise goyi koraba ma wato. Kaasuu yidhi: ayna thawbuka yaa Abaabakar? Abaabakar oo maradaadi meeday? Fa akhbarahu bimaa facala, wuxuu uga warramay wuxuu sameeyey. Farafaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadayh, rasuulku qacmihiisu kor u qaaday. Nebigu kolkaasuu yidhi: allahuma ijcal Abaabakar macii, allahuma ijcal fii darajatii macii yowma alqiyaama, allahuma ijcal Abaabakrin fii darajatii macii yowma alqiyaama. Ilaahow Abaabakar macaya ka dhig, darajadeeda inaad iga dhigtaan doonaya maalinta qiyaame. Fa awxa allaahu ilayk ina allaha qad istajaaba lak. Ilaahay baa u waxyooday, Ilaahay wuu ka aqbalay, wuu kaa ajiibay baryadii aad bariday inuu Abubakar macaaga Ilaahay ka dhigo ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Abuubakar dadka kaga fadli batay oo uu kaga iimaan weynaaday, walaalayaal, wax kale maahee, waa nusrada iyo maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebiga maxabadiisa iyo garab istaagiisa iyo u gargaaridiisa waa Ilaahay rumayntiisa subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin majlis fadhiyey, asxaabta iyo afartii khulafadaba hareeraha ayay ka fadhiyeen. Kolkaasuu yidhi rasuulku eega Abubakar: atuxibu min addunya shay-an yaa Abaabakar? Abaabakar, wax adduunyada ma jeceshahay? Qaala nacam, uxibu halaatan, saddex ayaan jeclahay buu yidhi Abubakar: nadrii ilayk wa julsuu bayna yadayk wa infaaqu maali calayk. Waxaan jeclahay buu yidhi Abubakar inaan mar kasta hortaada fadhiyo on wejigaaga eego, mar kasta inaan hortaada fadhiyaan jeclahay. Wa infaaqu maali calayk, maalkayga o dhan inaan adiga kugu bixiyaan jeclahay. Kaasuu rasuulka eega calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar: wa anta yaa Cumar atuxibu min addunyaa shay-an?
Qaala nacam uxibu halaatan, saddex ayaan jeclay buu yidhi Sayid Cumarna: amrun bilmacruuf wannahyu can munkarin wa qowlu xaqi walow kaana mura. Wanaagga inaan amraan jeclahay, waxaa xun inaan reebaan jeclahay, xaqa inaan sheegaan jeclahay hadduu doono haba qadhaadhaaday. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar. Sayid Cumar Ilaahay baa carabkiisa xaq yeelay. Rasuulku waxa uu eegay Sayid Cusmaan: wa anta yaa Cusmaana tuxibu min addunyaa shay-an? Sayid Cusmaanow, adiguna wax adduunyada ma jecesha ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yihi: ifshaau salaam wa idcaamu dacaam wa racaatun bileyli wannaasu niyaam. Aniguna saddex baan jeclahay buu yidhi: salaanta inaan faafiyaan jeclahay, dacaamka inaan quudiyaan jeclahay masaakiinta, habeenkii inaan tukadaan jeclahay markay dadku hurdaan. Rasuulku waxa uu eegay Sayid Cali: wa anta yaa Caliya atuxibu min addunyaa shay-an? Sayid Caliyow, adiguna adduunyada wax ma jeceshahay? Qaala wuxuu yihi: nacam uxibu salaam, saddexda ayaan jeclahay: ikraamu dayf, martida inaan musaan jeclahay, wasoomu bisayf, waqtiga jiilaalka inaan soomaan jeclahay, waayo cibaadadu waxay ku fadli badan tahay markuu dhibkeedu aadka u badan yahay, ajarkeeduna libilaab yahay. Wadarbu bihaamati lmushrikiina bisayf, gaaladana hadday iimaanka qaadan waayaan inaan kurka seef kaga jara ayaan jeclahay. Afartii khulafada markay saa u hadleen, kaakaasuu rasuulku hadlay calayhi salaatu wasalaam: wa ana uxibu halaatan, saddex ayaan jeclahay aniguna buu yidhi: addiiba, udugaan jeclahay, cadarka, wanisaa, haweenkana waan jeclahay, wajacalad qurata caynii fi salaad, ishayda qabowsugeyduna waa salaada buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaal rasuulku waxa uu ku odhan jiray: arixna ayaa Bilaal, Bilaalow noo aadaan noo raaxee. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Muxuu ahaa xadiiskii Bukhaarigu? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fa aktiruu fiihi ducaa, ducada badiya, faqabluu an yustajaaba lakum, in la idin ajiibayo ayaa xaqiiqo ah. Intaa dabadeed Jibriil ayaa soo degay, waxa uu yidhi: yaa Muxamed, rabbuka yuqri'uka asalaam wayaquulu lak wa ana uxibu halaatan. Rabbigaa wuu ku soo salaamayey, wuxuu ku leeyahay aniguna saddex ayaan jeclahay: lisaanun daakirun wa qalbun shaakirun wa badanun cala albalaa'i saabir. Lisaan daakiraan jeclahay oo dikriga Ilaahay markasta haya, qalbi Shaakir oo nimcada Ilaahay ku shukrinaya, badan saabir oo imtixaanka iyo balaayada ku sabrayaan jeclay buu Ilaahay yidhi. Wa qaala Jibriil, nabigu Jibriilna waxa uu yidhi: wa ana uxibu halaata, ana saddex ayaan jeclahay: tabliiqu risaala, risaalada inaan gaadhsiiyaan jeclahay, walamaana, amaanada inaan gutaan jeclahay, walmasaakiina, masaakiintana waan jeclahay. A'imadii afarta ahayd ayaa hadlay markay arkeen sulaasiyaadkan mubaaraga ah. Abuu Xaniifa oo imaamul acdama ayaa hadlay, wa qaala wuxuu yidhi: wa ana uxibu halaata, ana saddex baan jeclahay: taxsiilu cilmi fii duul layaali, weligeyba inaan waqtigeyga ku bixiyo cilmigaan jeclahay, oo cilmiga siyaadadiisu ma dhammaato, oo waa kii Nebi Maxamed oo afdal khalqiga lagu lahaa: waqul rabbi sidnii cilma, ilaa cilmiga ii siyaadi dhe. Wa tarku tarafici watacaali, kibirka iyo iskoraysiinta inaan ka tagaan jeclahay. Wa qalbi min xubbi dunyaa khaali, qalbi ka badan adduunyo jacayl, wax khayr ah oo ku gelaya ma jiro hadday adduunyadu qalbigaaga degto. Wa qaala Imaamu Maalik, imaamu daarulhijra ayaa hadlay isaguna oo yidhi: wa ana uxibu halaata, ana saddex yar baan jeclahay: mulaasamatu turbatihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga turbadiisa inaan laasimaan jeclahay, wa mujaawaratu rawdatihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga rawdadiisa inaan la jaaraan jeclahay, waxtiraamu ahli beyti, ahli beytkiisa inaan ixtiraamaan jeclahay. Wa qaala imaamuna Ashaafici, imaamkeeni weynaa Shaafici ayaa hadlay isaguna waxa uu yidhi: wa ana uxibu halaata, ana saddex baan jeclahay: cishratu lkhalqi bitaladuf, makhluuqa inaan kula mucaamaloodo si dhibrin oo naxariis leh, wa tarku maa yu'addii ila takalluf, waxa culayska iyo dhibaatada keenaya inaan ka tagaan jeclahay, waliqtidaau bidariiqi tasawuf, dariiqadii tasawufka inaan ku daydo ayaan oo raaca ayaan jeclahay. Imaamu Axmed bin Xambal ayaa hadlay: wa ana uxibu halaata, ana saddex baan jeclahay buu yidhi: itibaacu sunnatii sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sunnadiisa inaan raacaan jeclahay, waliqtidaau bianwaarihi, nabiga nuurkiisa iyo anwaartiisa inaan ku daydo oo ayaan jeclahay, watabaruku ilayhi aathaarihi, nabiga aasaartiisii wanaagsan inaan barakaysta ayaan jeclahay. Maxabadii nabigeenu markay culimmadu fasirayaan waxay yidhaahdaan waa itibaacu sunnatihi, nebiga sunnadiisa oo la raaco oo lagu dadaalo weeyaan. Ilaahay baa waxau Qur-aanka ku leeyahay: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Waa inaad nebiga sunnadiisa ku dadaasho. Markii laguu sheego yayna maxabadu afka oo keliya kaa noqonin, afka oo keliya inay kaa noqoto looma baahna. Maxabadu qofba qofku ka iimaan weyn yahay ayuu maxabada nebiga ka dheeriyay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay leeyihiin Ahlucilmigii waqaala ahlulcilmi maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ascadu nnaasi yowma alqiyaama aqbaahum xuban lilaahi walirasuulihi. Dadka adduunyada, dadka qiyaamaha iimaanka ugu badan ee Ilaahay jannadiisa ku liibaanayo waa dadka ugu jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Man daaba maxabatullaahi warasuulihi shaqalatu can dunyaa. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabadooda dhadhamiya, adduunyada macaankeeda waa uu ka mashquulinaya. Laa tashcur bixalaawati aliimaani ilaa bimaxabati illaahi warasuulihi. Iimaanka macaankiisa iyo xalaawadiisa ma dhadhaminaysid ilaa maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa mooyaane. Xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalam nuuru hanaau biqalbihi. Nebiga maxabadiisu waa nuur qofka qalbigiisa ka ifinaysa. Xubu rasuuli sala allahu dikru lmuxibiin. Dadka muxibiinta ah xuskoodu waa ninkii nebiga jecel, ninkii Nebi Maxamed jeclaanaa dikrigiisa ayuu badiyaa. Ee ogaada calaamada lagu garanayana waa taas, ninkii nebiga jecel umaa dikrigiisa badiya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. الله يا الله صلاة منك ياهو على النبي تخشاه وسحب من ولاه. صلاة منك ياهو على النبي تخشاه وسحب من ولاه. محمد الشفيع نبينا الرفيع وعزنا المنيع من كل ما نخشاه.
الله يا الله صلاة منك ياهو على نبي تخشاه وسحب من ولاه.
رؤوفنا الرحيم ملاذنا العظيم رسولنا الكريم ختام أنبياه.
الله يا الله صلاة منك ياهو على نبي تخشاه وسحب من ولاه.
حبيب الكريم نبي الجميل ذكر.
نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaasheen Baaja oo khudbad ku saabsanayd maxabadda rasuulka inoo akhriyeysay. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ku cimro qaata, kuwii qaata, kuwii awlaadooda uga faa'iideeya. Ilaahay hainooga dhigo, Ilaahayna hayna garansiiyo maxabadda rasuulka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, ka duwan maalmaha kale. Waxaan waalidiinta iyo hooyooyinkana farayaa inay ubadkooga jeclaysiiyaan oo ay ka warhayaan madaarista waxa loogu dhigayo dhalashada rasuulka, taariikhda rasuulka, abtirsiinta rasuulka, cidduu nebigu ahaa, awlaadiisii, magacyadooda. Intaasoo uu ilmahaaga barto ayaa kaaga fadli badan intaad iskuul ku darayso. Taasina waa fariin waalidiinta ku socota. Ubadkiina yaryar inaynu ka warhayno oo aynu jeclaysiino oo aynu ku baraarujino oo aynu ku xisaabtanno sidaynu maalmaha kaleba ugu xisaabtamayno maalinta dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yowm isniin wuxuu dhashay nabigeenu maalin Isniina, 12-kii Rabiicul Awal ayuu dhashay nabigeenu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sanadii caamu fiil. Waxaan halka inooga yeedhi doonaa maamo Caasha oo inoo akhri doonta qasaa'id. Falyatafadal maamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أجمعين. Halkan waxaynu isku noolaalay xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad islaama oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa nahay. Ilaahay nagu gargaaro, awlaadda Allah inoogu barakeeyo. Inta ka soo qayb gashay, inta ka shaqaysay, inta xalay u soo jeeday, inta sharaxday, inta u gashay hawl, Ilaahay nebigoodii hala xidhiidhiyo. Adduunyadana ajar ha ku siiyo, aakhirana fi janna Allah ha ku siiyo. Sida Allah inoo yeelo calayhi salaatu wasalaam. مدد نبي الله، مدد حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. مدد نبي الله، مدد حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. يا ابن عبد الله عليك صلى الله. يا ابن عبد الله عليك صلى الله. أنا قصيدة يا موج القوم Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdi Xasan oo inoo akhri doonta gabay ku saabsan xuska dhalashada nabigeena Maxamed ee suuban sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana aynu ku salino, saliga nabigana inaan ilaawin.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa meel nin kastoo meel kasta ka yimiday ba halkan isugu keentay. Waa inaynu sidaa aynu isugu nimidno sare isugu sii qaadnaa weliba saliga nebiga. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maaligow Allahayow, magaca Mustafe mawliidka nebigeena Maxamed baan ku bilaabayaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maaligow Allahayow, magaca Mustafe mawliidka nebigeenaan ku bilaabayaa. Maxabada nebigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa maalin khaasay u tahay muslimiinta meel kastoy joogaane. Mawliidka Mustafe martabad sariya maamuus bay u tahay muuminiinta meel kastoy joogaane. Muslim waliba mahad u ceshay mawlihii keenay maalintan san mawliidka Mustafe. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Muuminiin iyo mashaayikhda mahad iyo bishaaray u tahay maxabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kastay ka yimaadeen xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik. Martabad sariya maamuus bay u tahay muuminiinta meel kastoy joogaane. Martiqaadka waxaa laga yimaadaa miyi iyo magaalaba. Mawlihii keenay mawlihii martiqaadka waxaa laga yimaadaa miyi iyo magaalooyinka kale. Mashaayikh waxaa yimaadaa mawluhu mucjisooyin ku galaday sida mahiigaanka iyo madarka maskaxdooda muxubada xabiibkeena diriiriyeen. Darajo waxay ku leeyihiin, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, darajo waxay ku leeyihiin salliga nebigay sare u qaadaane. Daayim wuxuu ku galaday gobonimo. Waxay gobonimo waa loo daayay, waa dad diinta u go'ay. Geed waxa weeyaan gunta iyo guudkaba guuluhu ku galaday, gartooda ma dhaafaan oo geerida mawdka ma ilaawaan. Maxabada nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maxabada nebigeena Maxamed baa dhex mashaaxaysa maskaxdooda. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maalin ma iloowaan mawliidka maxabada nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meel gaaray kaga taallaa iyo qalbiga, maxallaha qalbiga ayay kaga taallaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Oo qur-aankaa laynoogu sheegay, qur-aankaa laynoogu sheego qowlkaa nebiga qofka halkaa madasha kusoo hadal qaada ayaa ku qabooba. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maqaldama waa Ilaahay oo qaladku wuu dhacaa. Qoraal baa inoo yaala meesha oo qowlkaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam markaynu kor u qaadno waynu ku badbaadaynaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Kuwa qowlkaasi qaban doono qul yargeliya qalbiga, qaadirhayna gala siiye mawliidka Mustafe. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Muslim waxaan ahay muunaysan muuminiin maxabada xabiibkeenu meel kaga taalo. Muuminiinta iyo mashaayikhda maamooyin maamuusan owluhu wuxuu ku galladay mucjisooyin. Allaahuma salli wasallim baarik caleyh. Ilaahay gaar u siiyey kuwa nebiga kor qaada. Allahuma salli wasallim baarik caleyh. Maaligow Allahayow, magaca nebiga, maca nebigeena. Maaligow Allahayow, maca nebiga. Allahuma salli wasallim. Muslimiinta dhammaantood intii maanta halkaas ugu timid inta kale kor u qaadaba ka yeel, annagana nagu anfac. Allahuma salli wasallim baarik caleyh.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. The birthday of Habib Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Praise be to God, then praise be to God who created us for this, and we will not have created us if we are not for God kindness. May the blessing and peace of Allah be upon your Master Muhammad, his family and companions, his descendants, and those who followed him until the day of judgment.
If we like to thank all the participants of this valuable forum. It is a great day. It is coincided with the birthday of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peace and blessing of Allah be upon him. Dear sisters, we must all believe that knowing the biography of the Prophet, may peace and blessing be upon him, is an individual duty on every Muslim. قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان أرجو الله وقال لمن كان أرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Who does the Prophet have a good example? If you do not know his position, if you do not know his courage, if you do not know his mercy, if you do not know his justice, if you do not know his relationship with his family, if you do not know his relationship with neighbors, how do you take the Prophet as model and example if you do not know his biography and position? Dear sisters, one of the points of raised by the occasions of the birth anniversary of the Prophet, peace and blessing be upon him, was a preacher to the master of preachers. The good manners raises his friend to God Almighty. He was a scholar, the master of scholars, and he was a mujahid, the master of mujahids, and he was a jurist, the master of the jurists, and he was a church, the master of church, and he was a leader of the leader of the leaders of the master of the leaders, and he was war commander, the master of pimps. What did he praise him? Dear sisters, a brief description of the manners of the master of war. He made our prayers and peace be upon him used to be men of humility and impedance of manners, young or old. The last person to withdraw his hand if he shakes hand, if he put the shariat with his hand in the hand of the needy person, and if he sits where the council ends, and he has never seen the material of his feet, and he did not object to work to relieve himself. For great morals is all good, it is faith, it is closeness to Almighty, to God Almighty, and if we celebrate this, and if we celebrate the anniversary of the birth, then we should create the morals of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and follow the Sunnah of the Prophet. And how do we follow the Sunnah of the Prophet if we don't know it? So seeking knowledge is the way to victory in this world and the hereafter. If you want the world, then you have to knowledge, and if you want the hereafter, then you have knowledge, and if you want both of them, then you have knowledge. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله تهدى على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي. صلاة الله تهدى على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي. Cawalow dhalashadaadu anaga waa ciidayadawo bishaa farxad noola curato cuskaaga ku camirnaaye calayka salaamullaahi. صلاة الله تهدى على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي. Allah ku caleema saaro addoomaha ka calmadayo caqliga cilmiyo aqooniyo caqiidada kaga buuxshe calayka salaamullaahi. صلاة الله تهدى على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي. Cadaalada waa ku dhalato Xaliimada canaheedii horaa keliyaad cabayse ka kala carabka Adoo cunugaad caruurnimo ku taabatay caws qalalayo, markaad cuskato calaaniyo magaal cudinaba ma bixiye, calayka salaamullaahi.
صلاة الله تولى على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي.
Dikrigaagu waa qalbiga daawadiisa oo xiskaaga kama dalaye, calayka salaamullaahi.
صلاة الله تولى على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي.
صلاة الله تهدى
على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي. صلاة الله تهدى على سيد العباد محمد خير هادي إلى طرق رشدي. محمد خير هادي إلى طرق رشدي. محمد خير هادي إلى طرق رشدي. محمد خير هادي إلى طرق رشدي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلموا تسليما.
Qasaa'id bayna akhri doontaa walaashan Asma Cabdiraxmaan Yuusuf. Asma, fali tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلاة مع سلام لربي ذي الجلال على جد الحسين. صلاة مع سلام لربي ذي الجلال على جد الحسين. أدوك ورفاد أرخل في الفردوس يا رسول لك. صلاة مع سلام على جد الحسين.
Walaashan Asma, iminkana waxaan u yeedhi doonaa Nebiha Daahir Cali oo halkan nooga akhri doonto lecture Carabiya. Nebiha, falyatafadal.
الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة أبي القاسم
محمد عبد الله، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي اصطفى لمولى من أعرف الصلالات، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله الذي عم الكون نور وانتشر ضياؤه وسئنت لميلاد الأرض والسماوات. اللهم صل الله على سيدنا محمد أكرم الوجود وأشرف المخلوق، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أنا تلميذ من تلميذ معهد العرفان، وأحب أن ألقي بكلمة معجزة في هذه المناسبة العظيمة التي لا تمثل لها، لأنها عيد الأعياد وفرحة الكبرى والمسلمين ونعمة العظمى للمؤمنين. أيها الإخوة، ما اجتماعنا هذا إفراحة ومحبة. قال عليه الصلاة والسلام: المرء مع من أحب يوم القيامة. وقال شيخنا علامة الشيخ عبد الرحمن بن أحمد سيلعي رضي الله عنه في قصيدته: محبة فرد على كل مسلم بها ومن إليه فهي أفضل معيع، محبة تعدي محب مهابتي وتسير على مقام مرتعي. ويجب علينا حبة واتباع سنية، وكذلك أن نربي أولادنا ومحبنا وفرحته، وأن نتعلم سيرته وصفاته وأخلاقه كريم وخير. نشكر الله ونحمده ونشكرهم أيضا أيها الحاضرون. وما جئنا في هذه المكان إلى محب رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم وجعل لنا ولكم في زمرته يوم القيامة إن شاء الله، وآمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu hore waxaa mahad iska leh Rabbi subxaana wa tacaala suuro geliyey isu imaatikeedan maanta inaynu halkan iskugu nimaadno. Waxaynu maanta, axbaabi fillaah, aynu iskugu nimidnay waa xafladeennii sanawiga ahayd ee aynu ku xusi jirnay sanad kasta marka ay xilligan gaadho dhalashada xabiibkeenii Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Intiina halkan fadhida iyo dhammaan islaamka waxaan ugu hambalyaynayaa ciidu miilaadi Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin muslimiinta farxad u ah, caalamul islaamna laga wada xusayo dhammaantood oo laga weyneynayo, laga tacdiiminayo dhalashada xabiibkeenii Maxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ixtifaalka nebigu ma shay saabit oo ku soo arooray diintaba mise waa waari? Alkitaabu wasunna walijmaac alumma waxay noo sheegayaan inuu ixtifaalka nebigu bannaan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoogu sheegaya Qur-aanku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah subxaana wa tacaala muxuu kale ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Kuwii Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyeyo, Rabbigiin u rukuuca u sujuuda, Ilaahay u rukuuca u sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Hadda maxaa aayadda intaa daba taala? Aayaddu ma intaasunba? Wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun, khayr dhammaantiina sameeyay buu Ilaahay leeyahay. Aliftaa iyo laamta waxaa la yidhahdaa ulul cumuum baa la yidhahdaayo, waxay koobsanaysaa wax allaaliyo waxay khayr ay koobsanaysaa. Maxaa kaloo daliil inoogu ah ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah marjicii aynu u noqonaynay. Imaamu Muslim xadiiska warinaya muxuu yidhi? Qaala Mucaawiya bin Abu Sufyaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa majlis soo galay saxaabadu ay fadhiyaan. Markaasuu yidhi: maxaa halka idin fadhiisiiyey? Markaasuu ku yihi: naxmadahullah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nagu soo hanuuniyey diinta, wamana calaynaa bika, adigana nagu nimcaystay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: Allaahi maa ajlisakum ilaa daak, taa mooyaane ma wax kaadu fadhidaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaasay saxaabadii dhaarteen. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam markaasuu yidhi: idinkumaan dhaarin kalsooni darraa idinku qabo, balse waxaa idinku dhaariyey inuu Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa idinku faanayo oo uu leeyahay: bal fiiriya addoommadaydiina wada fadhiisteen kulmeen, iguna mahad celinayaan nimcada aan siiyey iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u soo diray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abulahab markii uu dhashay ay addoontiisii Suwayba u bishaaraysay Abulahab, ay ku tiri: walaalka Cabdillahi waxaa u dhashay wiil. Abulahab maalintaa wuu farxay, addoontiisaa Suwaybana uu xoreeyey. Suwayba waxay qofkii ugu horreysay nabigeena nuujisa weeyaan.
Alimaamu Shamsudiin Maxamed bin Nasrudiin Dimashq muxuuna leeyahay? Idaa kaana haada kaafir, haddii kaas uu gaal uu ahaa oo suuratu tabbat yadaa Abii Lahab laynoogu sheegay fii jaxiimi mukhalladun, naarta jahannamo uu ku waarayo, ayaa maalin kastoo isniino aatad fii u timaada cadaabka lagaga khafiifinaya. Haddaba famaada nabi Cabdi ladii kaana cumruhu biaxmeda masruura maata muwaxida, qofkii rasuulka cimrigiisoo dhan jeclaana bal ka warama ee isagoo kelinimada Rabbi qirsana dhintay. Abulahab baaba hal maalin ku farxa lagaga khafiifinayaaye, oo qofka cimrigiisoo dhanna jeclaa bal ka warama, walaalaya. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaamna leeyahay? Man sanna alislaama sunnata xasana falahu ajruha wa ajra man camila biha. Qofka islaamka sunno wanaagsan u jiiday waxa uu leeyahay ajrigeedii iyo intii ku camalfashayba ajrigoodu leeyahay. Alimaamu Axmed muxuuna leeyahay? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aahu muuminiina xasanan fa huwa xasanu cinda Allah. Waxay muuminiinta ay wax wanaagsan u arkaan, cindallahina wax ka wanaagsanun buu yahay. Waxay wuxuuna arkaanna Ilaahay agtiisa wax xunun buu ka yahay. Waxaa kaloo daliil inoo ah ixtifaalka inoo cadaynay waxa weeyaan ijmaaca alumma. Ummadda islaamka maxay mujmacay ku tahay? Waxay ku tahay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu aimad asxaabulmadaahibki maxayna leeyihiin? Madhabtu dawataynu haysanayn ku dhaqmayna weeyaan. Man laa madhaba laa diina lah, qof aan madhabba haysanba diinba ma haysabada. Maxayna leeyihiin asxaabulmadaahib? Aimada afarta madhabood aimadooduba kulluhum kaanuu yaxtafiluuna mawlid nabiy calayhi salaatu wasalaam waallafuu lkutuba samaa mawaalid. Maa sha Allah. Dee inagu firqada shaadkaa eegi mayno, la-anna qowlkooga wax la fiiriyaba kuwaa maaha. Ee maxaynu eegaynaa? A'imadii islaamka ee aynu marjica u hayn baynu eegaynaa, mufasiriintii baynu eegaynaa, muxadisiintii baynu eegaynaa, fuqahadii baynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa ahlu siyar wa taariikhi, culamaau lislaam kulluhum dhammaantood, xufaadii waxamalat shariicatu mudhara, kuwaasaynu eegaynaa oo ah marjic aynu noqonaynay ficil ka wanaagsanna kuwaasaynu kaga daba daynaynaa inagu. Dhammaantoodna maxayna leeyihiin? Ana alixtifaala mawlid nabiy calayhi salaatu wasalaam shayun xasanun mustaxabun bayna leeyahay. Allaahuma salli calaa Badri tamaam ومصباح ظلام مفتاح دار السلام محمد عليه الصلاة والسلام، صلوا عليه وسلموا تسليما. الجذع حن إليك يا خير الورى، كيف النفوس إليك لا تشتاق، صلى عليك الله ما لاحت لنا شمس وما اهتزت بها أوراق. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله سبحانه وتعالى nebigu marka uu ka waramayey ahlulbeytka, rasuulka iyo ahlulbeytkiisa waa in la jeclaado weeyaan. Alimaam Axmed muxuu musnadkiisa ku warinayaa? Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa in la ii yeedho oon ana ajiibo, waxaan idinkaga tegayaa. Faqaala inii taariku saqalayn, laba culus baan idinkaga tegayaa buu leeyahay. Kan koowaad waa maxay? Waa kitaabullaahi casa wajalla. Kitaabka Ilaahay waa xablu mamduud min asamaa ila alardi, waa xadhig samada laga soo daadejiyey oo ardada loo soo daadejiyey weeyaan. Kan labaad idinkaga tegayaana waa maxay buu yidhi? Waa cashiiradayda, hum ahlulbeyti, ahlulbeytkaygana waa idinkaga tegayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. De marka haddaad nebiga jeceshahay, ahlulbeytkiisana waa inaad jeclaato weeyaan. Nebigu ahlulbeytka rasuulku wuxuu leeyahay, Allah subxaana watacaala wuxuu ii ballan qaaday inaan ahlulbeytkayga iyo kitaabkuba Ilaahay inaan meel ku kala tegayn, maalinta qiyaamahana xawdka ay igu imanayaan. Cidda ugu shafeeco qaadaya ugu horeysa ayaan u shafeeco qaadaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hum ahlulbeyti, waa ahlulbeytkayga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka ahlulbeytkayga dhibaateeya waa qof anigay dhibaateeyey, waman adaani faqad ada Allah, qofka anay dhibaateeyeyna waa qof Allah subxaanahu watacaala ay dhibaateeyey uu leeyahay. Ahlubeytka Ilaah baa fadilay oo tafdiiliyey. Ahlubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam shan meelood ayay iskaga mid yihiin. Ahlubeytka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam shan meelood ayay ka sameyn yihiin. Waxay ka sameyn yihiin fi salaati wasalaam, salaada iyo salaamta la salaamay ka sameyn yihiin, wadahaara wasadaqa walmaxaba. Salaad iyo salaamta ka sameyn yihiinoo atixiyaadka marka la akhrisanaysid nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ku saliyaysaa, waa salaamaysaa. Ahlulbeytkana waa inaad ku salidid oo salaamtid weeyaan. Waxay kaloo ka mid yihiin dahaaradii oo Ilaahay baa dahiray ahlulbeytka oo dahiradda u ballan qaaday. Muxuu Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay? Inamaa yuriidu Allaha liyudhiba cankum rijsa ahlulbeyti wa yudahirakum tadhiira. Dahiradda markaa Allah subxaana watacaala ahlulbeytka u ballan qaaday. Waxay kale ka sameeyeen saddexaada taxriimu sadaqa. Sadaqada ahlulbeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka xaaraan. Allah subxana watacaala qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Khud biamwaalihim sadaqa, sadaqa ka qaad buu Ilaahay leeyahay xoolahooga, tudahiruhum wa tusakiihim.
Xoolahan laga qaadayo waxa weeyaan waa dahirin, tadhiirin weeyaan, awsaakhu naaska lagu dahirinayo weeyaan. Awsaakhu naaskana Ilaahay, nebiga iyo ahlubeytkiisaba waa ka xaaraan. Waxay kali ka mid yihiin maxabada jacaylka rasuulka aad jeceshahay, waa inaad ahlubeytkiisana aad jeclaataa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. War hoydadoo iimaan ma leh ninkaan maxabo lahayn. Naftiisa nimaan mukhtaarka jeclayn iimaankiisuba wax jira maaho. Ibliisku intuu dhagaha ka jifay jikaartay xaqaa jar iska xoortee, intii jecel ee jidhkiisa martaa jannada nebigii la jaar noqon, intii jeclaataa ee la jaarta Rabbi subxaanahu watacaala haynaga yeelo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسين.
اللهم صل وسلم وبارك. مع النبي الله inaga dhigo, maca nabiga Allah inaga dhigo, Ilaahay raalli ha inaga noqdo. Kulankeena kulan khayr leh Allah ka dhigo, kii lagu faa'iisay Allah ka dhigo, jacaylka rasuulka inta kor u qaatay Allah inaga dhigo, xafladda rasuulka inta weynaysay Allah inaga dhigo, nebigooda inta jecel Allah inaga dhigo, Ilaahay inta raaciyay Allah inaga dhigo, xawdkiisa inta ka cabtay Allah inaga dhigo, qiyaamaha intaan murugoon Allah inaga dhigo, Ilaahay maca nebiga inaga dhigo, hortiisa iyo hareertiisaba inta joogsatay Allah inaga dhigo, intuu Ilaahay raalli ka noqday Allah inaga dhigo, jamcii jannada wada galay Allah inaga dhigo. Nin walba halkuu ka yimid tallaabadu sii qaadiyo tuu soo qaadba ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo. Walaalaheenna halka abaabuleeye maaragtay sharafta iyo nimcada isku keenayna Ilaahay ajriga ha u libilaabo. Sheekhad ajir Allah ka dhigo, ajriga Allah ha u libilaabo, ajriga Allah ha u libilaabo. Ilaahay firdowsala acla inta ka soo baxdana Allah inaga dhigo. Sheekh Daawudna kor Allah u qaado, isaga aflixiyo Allah aflixiyo, janna firdowsa Allah geeyo, firdowsala acla Allah geeyo, cimrigana Allah u barakeeyo, cumrigana Allah u barakeeyo, wuu nuuray Allah ha nuuro, caafimaad Allah ha siiyo, isi Allah ha siiyo, intiisa Allah ha barakeeyo. Ilaahay inaga aqbalo, kulankeena ku khayr le Allah ka dhigo, walaalo fililaahi Allah inaga dhigo, walaalo wada jiro wada nabadgala Allah inaga dhigo, walaalo wada liibaano kala liibaanay Allah inaga dhigo, walaalo xaqoo suuq almacruf ku kulmay Allah inaga dhigo, firdowsala acla Ilaahay intuu fadligiisa ku siiya Allah inaga dhigo, intuu Ilaahay fadligiisa ku siiya Allah inaga dhigo, inta nebigooda raacday Allah inaga dhigo, fidmada aakhir zamaankana Allah inaga nabadgeliyo, cudurrada wareegaya Allah inaga nabadgeliyo, shar oo dhan Allah inaga nabadgeliyo, shar oo dhan Allah inaga xifdiyo, dariiqa mustaqiimka Allah ina mariyo, iimaanka Allah inagu sugo, khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo, khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo, qaadiriyo kor Allah u qaado, qaadiriyo iyo kor Allah u qaado, diinteenna Allah nuuro, diinteenna Allah nuuro, diinteenna Allah quweeyo, Allah ina aqbalo, Allah ina ajiibo. Subxaana rabbika. Tartan baa loo galay taashkee nebiga, tartan baa loo galay taashkee nebiga, qaadiriga qabtay taashkee nebiga. Tartan baa loo galay taashkee nebiga, وبارك اللهم صل وسلم وبارك nabigaa noor leh.
Asalaamu calaykum. Sharaf kale waxaan ummadda reer Nabi Maxamed ee halkan iskugu timida waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sida fiican eed noo soo dhaweyseen, eed noo marti qaadeen, ayaanu aad idinku bogaadinaynaa. Halkan waxaa kolley isugu yimiday uun bahdii Qaadiriya, iyayna xabad ka maqnayn, in kaloo badanina way naga maqanta. Marka halkan in yar oo salliga nebiga ah ayaan in yar haamay, waan soo koobaya. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا. وذكر المولد يسأل قيامنا، أتباع الذي أهل العلوم تأكدا محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا. وبأجمل الأصواف جاء نبينا وبدا يلول ساجدا متعمدا محمد. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا. إلا حتى المختون نظيفا طيبا مقطوعا سره الكحلاء الأغيادا محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا. وإلى السماوات العلي الرفيعة للشريف الرأسه مثل ما رفع اليد محمد. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا. وفي مكة قد كان هذا الذي أحيا القلوب، فحب هذا المولد محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا. وفي سنة العشرة من ربيع الأول في يوم الاثنين مغفرة ذا الجزاء محمدا. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا سر القلوب، يا سر الوجوه محمدا، يا سر الوجوه محمدا، يا سر الوجوه، يا سر الوجوه، يا سر الوجوه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك. Aad baan idiin salaamay. Shaxmad Ilaahay ku hagoogay ayaa mahad iska leh. Intaas ka soko waxaan salaamaya walaalahayga islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shalay fiidkiunbaa naloo soo sheegay, markaa de waanu soo ajiibnay. Markaa qasiido yaroo gaaban baan inoo qaadaya, qasiidadaasina waa googoos insha Allahu tacaala. Muxamed yaa rasuul Allah xabiibi, Muxamed yaa rasuul Allah xabiibi, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Muxamed yaa rasuul Allah xabiibi, Muxamed yaa rasuul Allah xabiibi, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Allaha weyne awoodda lahow akhisna, Allahana biyo lahayn hooyo akhisna, Allahan wax la dhalin lana dhalinoo akhisna, Allowna ajiib adaan ku nahay addoome, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Maxamed yaa rasuul Allah xabiibi, Maxamed yaa rasuul Allah xabiibi, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Nabiga daahaa Ilaah wou diray makhluuqa, Allah noo doorayoo diinta noogu dhiibay, annana daahaana bari diintiyo Qur-aanka, Ilaahow nagu dawe diintiyo Qur-aanka, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Waxaan jecelahay rasuulka inaan la joogo, waxaan jecelahay inaan jeerkiisa hano, waxaan jecelahay inaan jamiciisa noqone, allowna ajiib adaan ku nahay addoome, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Maxamed yaa rasuul Allah xabiibi, Maxamed yaa rasuul Allah xabiibi, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Bureeqaa duushayo wa bishaaro weyne, bureeqaa duushayo boqorkaa casuumay, bureeqaa duushayo samadow la duushay, bishii mawliid weeye barakada lahayde, bureeqaa timid Bashiir nebi baay wataye, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Waxaan jecelahay rasuulka inaan la joogo, waxaan jecelahay inaan jeerkiisa hano, waxaan jecelahay inaan jamiciisa noqone, allowna ajiib adaan ku nahay addoome, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Maxamed yaa rasuul. Maxamed yaa rasuul. Bureeqaa duushayo wa bishaaro weyne, bureeqaa duushayo boqorkaa casuumay, bureeqaa duushayo samadow la duushay, bishii mawliid weeye barakada lahayde, bureeqaa timid Bashiir nebi baay wataye, allow midigtee rasuul naga nuuji malabe. Waxaan jecelahay rasuulka inaan la joogo, waxaan jecelahay inaan jeerkiisa hano, waxaan jecelahay inaan jamiciisa noqone, allowna ajiib.
Nabiga Allahayno ya nuur alcaalamiina. لبيك رسولي لبيك يا حبيبي سلام الله عليك يا نور العالمين. الله سلام الله عليك يا نور العالمين. الله سلام الله عليك يا نور العالمين. الله سلام الله عليك يا نور العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم. Kolbaynu maqaamada iskugu iman. الصلاة والسلام. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Muxubaday haysaa ka badan maalin iyo leyle. Muxubaday haysaa ka badan maalin iyo leyle. Mawlidkaaga goortaan maqlaan kuma sharadaaye. Mawlidkaaga goortaan maqlaan kuma sharadaaye. Muslimiin dhammaanteed aday kuma sharadaane. Muxubaday haysaa ka badan mawjadaha qaare. Mustafa xabiibow adaan kugu mashquulahaye. Muslimiin dhammaanteed aday kugu mabsuudaye. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow mawlidkaagu inkastoon badaha maaruqiyo mawjadaha gaadhay. Inkastoon badaha maaruqiyo mawjadaha gaadhay. Murugaday haysaa markaasay idaysaaye. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow mawlidkaagu waa lagama maarmaane. Salaamu calaykum.
Dembigeena Allah dhaaf, kii waalidkeena Allah dhaaf, kii walaalena Allah dhaaf, kii waal islaamka Allah dhaaf, muuminiinta Allah wada naxariisto. Intaas sanadkii aan ka soo qaybgelin ee sanadkii hore nala joogta Allah wada naxariisto. Inta maanta hoyta Allah wada naxariisto. Muslimiin muslimada Allah naxariisto. Muuminiin mu'minada Allah naxariisto. Maxabada rasuulka Allah inuu fogeeyo. Mashaayikhteena iyo macallimiinteena Allah u naxariisto. Inta nool cis iyo sharaf iyo caafimaad qab Allah u sii yeelo. Jaamacadeena tii taam noqota Allah inooga yeelo. Tii lagu faa'iido Allah inooga yeelo. Tii diinta kor u qaada Allah inooga yeelo. Sida khayr ilaa birsi khayr Allah inooga yeelo. وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتح.
Muslimiinta isu timi ee meel walba ka timi, Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo isu wada timi ee intay noo fidiyeen reer Arabsiyo xafladda, annaguna aanu soo ajiibnay, ayaanu Ilaahay idamkiisa waxoogaa ducaana ka daba odhanayaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, kii walaalaheenna Allaha dhaaf, kii wiil islaamka Allaha dhaaf. Hablihii halkaa goglay ee sharaftaa sameeye sharaf Allaha u sameeyo. Reer Arabsiyood kor Allaha u qaado. Reer Arabsiyood way wanaagsan yihiin, kor Allaha u qaado. Sheekhooda cimrigiisa Allaha u jadiidiyo. Sheekh Daawud Allaha jadiidiyo. Sheekh Daawud dib Allaha u soo celiyo. Cimrigiisa intii ay ahayd in la eeg oo cisi iyo sharaf iyo kamaana Allaha ugu daro. Ilaahay waxaan baryayaa gurigaa quruxda badan ee sida wanaagsan u agaasinteen ee jaamacadda kii buuxsame ee diinta kor loogu qaado Allaha ka dhigo. Kii diinta kor loogu qaado Allaha ka dhigo. Halkaa gogasha ku sharaxdeen isagoo sharaf leh sanadka dambe Allaha isugu keenkeeno. Cis iyo caafimaad Allaha isku keensiiyo. Walaalo fililaahi Allah inaga dhigo. Walaalo suqal macarifka ku kulma Allah inaga dhigo. Walaalo wada jiro wada nabadgala Allah inaga dhigo. Walaalo isa saamaxo wada socda Allah inaga dhigo. Walaalo maca nebiga noqda Allah inaga dhigo. Walaalo dusha iyo hoostaba isaga Allah inaga dhigo. Walaalo darajo caadilo wada gaadho Allah inaga dhigo. Walaalo dembigooda iyo kii waalidkoodba la maydhay Allah inaga dhigo. Isagaa weyna waaxida sida Allah inoo yeelo. Si kaloo badan Allah inoo yeelo. Inta soo socota Allah inoo barakeeyo. Inta imika joogta ee cilmiga iyo diintaba haysana kor Allah u wado. Inta yaryar ee soo kacaysana Ilaahay ubad khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay ubad wanaagsana ka dhigo. Iimaan qaarna Allaha ka dhigo. Ilaahay isagaa weynoo waaxida axadee sidaa iyo si ka wanaagsan baa Allah inoo yeelo. Nin waliba wuxuu hayaa Allah u barakeeyo. Dad iyo dunya wuxuu hayaa Allah u barakeeyo. Cilmiga Allah inoo barakeeyo. Cilmigeenna naafic Allaha ka dhigo. Cilmigeenna kii lagu nastay lagu nagaado Allaha ka dhigo. Cilmigeennu waa kii nabigeennu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna Maxamed ee Mustafiye. Kuwii Ilaahay lamkiisa ku cilmi fale ee ku camal fale ee ku wanaagsanaaday qalbiga iyo niyadda ay u gasho Allah inaga dhigo. Kuwii nabigooda meel kala soo baxa Allah inaga dhigo. Fardowse Allah inagu soo dhoweeyo. Fardowse laclaa kuwii ka soo baxa Allah inaga dhigo. Masheekhdeenii Allah u naxariisto. Macallimiinteennii Allah u naxariisto. Mukarramiintii Allah u naxariisto. Intii wanaagsanayd oo dhan Allah u naxariisto. Nebi Maxamed iyo ehelkiisii Allah u naxariisto. Nebi Maxamed iyo cashar mubashiriinta Allah u naxariisto. Nebi Maxamed iyo khulfa raashidiinta Allah u naxariisto. Nebi Maxamed iyo Ilyaas iyo Dulqarnayn Allah u naxariisto. Innagana macooda Allah inaga dhigo. Dad wanaagsan Allah inaga dhigo. Dad wanaagsan oo qalbigu maynaya Allah inaga dhigo. Dad wanaagsan oo quluub saafiya la soo xaadira Allah inaga dhigo. Calankeena kii jira jooga Allah ka dhigo. Ciidankeena kii cududa Allah ka dhigo. Shicibkeena kii khayr qaba Allah inooga dhigo. Isagaa weyna waaxidee dad islaam wax ka aqbalay Allah inaga dhigo. Ururkeennana ururkii malaa'igta Allah ka dhigo. Ururkii Nebi Maxamed Allah ka dhigo. Inta aynu nabigeenna ku salliday in ka badan intuu kusii sallida Allah inaga dhigo. Maanta maalinteedana kuwii iyagoo cis iyo caafimaad sida yimaada Allah inaga dhigo. Gurigana waxaan leeyahay kii lagu faaysa ha noqdo. Kii lagu faaysa ha noqdo. Kii lagu wanaagsanaado ha noqdo. Kii sharaf iyo cisi lagala kulmo ha noqdo. Ilaahay idankii guri karaamaysan ha noqdo. Ilaahay idankiisa idama la faatixa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, degma dalxiiseeda degmadaasi Arabsiyo.